Qof kastoo fiidowga laygareeya siina sheergareeya waxaan u haynaa xushmad aad u ballaadhan. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Boorama Cable. Taariikhduna waxay ku beegan tahay 2da bisha Janawari 2022. Kuna soo dhowaada warbixin aanu ka diyaarinay magaalo muddo qarni ku dhow hoosta ka gubanaysa. Magaaladaasi ma la booqan karaa? Halkayse ku taallaa? Kahor inta aynaan u gudagelin magaaladaasi warbixinteeda, aynu ku horeyno magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Afhayeenka xisbilxaakimka Kulmiye Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni ayaa shir jaraa'id oo ku qabtay xafiiska xisbigaasi waxa uu eedeymo kala duwan u jeediyey guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani.
Waxaan leeyahay Xirsi, haddaan ku aqaano Xirsiyow, oo aad iyo aad anigu shaksiyan aan ku aqaano, waxa aad tiri madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa ajaanib. Runtii waa erey afka ka weyn, waana dembi culus oo qaranka Somaliland, ummaddiisa iyo dhammaan hay-adaha kala duwan ee qaranka, ee xukuumadda leh, ee garsoorka leh, ee sharci dejinta leh, ee dastuurka dalku ugu sarreeyo aad ka gashay. Mana aad qadarin, kamana aad xishoon oo waxba maad xeerin mar haddaad tidhi dalkan ajaanib ayaa xukumaya. Waa mid subxaan Allah ah. Mar haddii aad u badheedhay in aad beeniso qodobka 82aad iyo qodobka 93aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, waa dembi aan u dhaafayno oo u yaalla hay-adaha dastuuriga ah inay ka xilgutaan been abuurkaagaasi aad ka samaysay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Horta faanka iyo indha adayga iyo fudaydka awalba waa lagugu yaqaanay, oo waxa aan ka soo sheekeeyo oo dhanba waxa kugu kalifay fudayd iyo waxa ay ahayd faan aan meelna kula gaadhin. Maantana halka uu ku dhigay aynu ognahay. Waxaadse ku darsatay aflagaadada aad mar kasta ku hayso birimigeydayda qaranka Somaliland leeyahay oo aad ka xishoon weyday. Marka Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi aad ku sheegtay ajaanib, adigu ma muwaadin ayaad noqonaysaa? Mise waxay kaa daaran tahay aniga oo Xirsi ah oo ku soo koray Kurtunwaarey oo ciyaala Sablaale ahaa, waxaan ahay muwaadin dhab ah? Waxaa aada iyo aadaan u dul istaagayaa oon aada iyo aad shacbiga reer Somalilandna aan u ogahay sida uga xumaadeen difaaca aada difaacday Farmaajo. Farmaajo miyaanu ahayn cadowga koobaad ee Jamhuuriyadda Somaliland? Miyuu ogolaaday madax banaanida qarannimada Somaliland? Mise marka aada leedahay dalkan Somaliland hadalkaaga ku jirtay waxaa loo soo maray oo laga difaacay rajiimkii hore, waa dhab. Laakiinse su-aasha inay isweydiinta lihi waxa weeye, shacbiguna habeenkii dhaweyta ay ku weydiinayeen, haddaad dib u akhrisato, kuwa ka xoreeyay ayay ahaayeen. Ma adigu ahaa? Waa laga xoreeyey, marxalado badan baa loo soo maray, in badan baa maanta waxa weye u agoomowday, in badan baa maanta ay ka muuqataa waxa weye diiftay dalkan usoo mareen, balse ay ku iloobeen qarannimadii ay usoo tabcayeen iyo taabagelnimadeeda. Maanta aad iyo aad baan uga xumahay inaad maanta shacbiga reer Somaliland aada la soo hor istaagto ninka mustaqbalka Somaliland iyo maanta jiilka qarankan dhexli doona cundardheriyey ee waxa weeyaan maalin kasta qarannimadooda waxa weye hagardaamada ku haya, in aad si indhala-aana aada u difaacdo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo taariikh fac weyn ku suganna aada barbar dhigto, oo nasiib darro weyn se maaha dee ceebtaayo waa caadadaayo. Waxa weeyaan Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyaba dee halka aada dhigtay iyo waxa aad ka qortay waynu ognahay. Madaxweyne Biixi iyo madaxda kale ee qaranka Somaliland iyo inta soo socotaana kaama sugayso ammaan, kaama sugayso. Arrinta faragelinta garsoorka ee aada madaxweynaha maalintii dhaweyte waxa weeye ku eedeynaysay ee aad tiri hay-adaha garsoorka ayuu faragelin ku hayaa dalka Somaliland, maanta shacbiga reer Somaliland iyo adduunyaduba waxay ka dharagsan tahay madaxweynuhu sida uu u ilaaliyo dastuurka dalka iyo shuruucda kale dalka iyo kala dambeynta. Waxaana la soconnaa doorashooyinka u dambeeya dalka ka dhacay, habkii iyo hanaankii idinka oo aada uga markhaati furteen in aanay faragelin fulineed, mid garsooreed iyo mid kaleba aanay Ku imanin oo aad madaxweynaha ku ammaanteen way duubanta. Waxaasaa ayaan darro ah markii uu musharaxa xisbiga Wadani airportka kasoo degay maalintii dhaweyd in uu isagu afkiisa ka sheegay, adiga oo dhinac taagan, in arrinta garsoorka gashay ee mudanayaasha golaha wakiiladu tafsiirka sharci weydiisteen maxkamadda dastuuriga ah, maxkamadduna markay aragtay arkaantii waxa weeye ay u dhan tahay qoraalkaasi ay aqbashay, inuu Cabdiraxmaan sheegay inaanay u oolin garsoorka ee ay u taallo golaha wakiilada. Maalin kadibna guddoomiyaha golaha wakiiladu isagoo xil gudanaya wuxuu u gudbiyey, uu mudanayaasha golaha wakiilada ku wargeliyey inay fadhiyadoodiina wataan, arrinta xeer number 14 ee ay ku kala aragti duwanaadeen ay tafsiirkeegana u gudbiyeen maxkamadda dastuuriga ana laga warsugayo, wixii ka soo saartana lagu dhaqmayo. Adiga ayaa Cabdiraxmaan barbar taagnaa ee ayaa faragelin ku sameeyey. Ma ninka yidhi uma taallo garsoorka ee waxay u taallaa golaha wakiilada, mise cidda dhowrtay ee aan faragelin ku sameyn, hadday madaxtooye tahay iyo hadday guddoomiye golo wakiilo tahayba, ayaa faragelin ku sameeyey? Taana bal dib isku dhegayso, shacbigu markhaatu ka yahay. Arrinta xeerka tamarta korontada waxa uu goluhu u gudbiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland 23-kii bishii May 2018, waxaanu dhaqan geliyey bishii lixaad 9-keegii 2018. Bal dib isku dhegayso taariikhda sida aad isku daba marisay iyo sida aad u sheegayso, bal dib isku dhegayso, waa ta duubane. Marka arrimaha aad ka been sheegayso iyo farataysiga aad ku hayso arkiifiyada golaha wakiilada ee aad sida waxa weeye sharci darrada ah aada ugu dhacdeed u adeegsanayso, waxaan kugula talinaynaa inaad ka waantowdo.
Dhinaca kale, dowladda hoose ee Boorama ayaa waxa ay magaalada ka bilowday dhismaha iyo dib u dayactirka wadooyin muhiima oo ku yaala bartamaha magaalada caasimadda ee Boorama. Wadooyinkaasi ayaa waxa ay isku jiraan qaar dowladda hoose ay dhisayso iyo qaar hore u dhisnaa balse burburay una baahan in dib loo dhiso. Wadooyinkan ayaa waxa ay muhiim u yihiin isku socodka bulshada. Dowladda hoose ee Boorama ayaa waayadii ugu dambeysay waxa ay bulshada usoo bandhigaysay waxqabadyadeeda ku aadan sanadkan 2022. Haatanna waxay u muuqdaan kuwa bilowa. Magaalo ku taala dalka Maraykanka oo lagu magacaabo Centralia, kuna taala gobolka Pennsylvania, ayaa waxay ahayd magaalo macdanta laga qodo, gaar ahaan dhuxul dhagaxda. Magaaladan ayaa waxa ay ahayd magaalo aada u mashquul badan oo dad fara badan ay ku noolaayeen, taasina ay ugu wacan tahay in ay ku yaalaan godad laga soo saaro macdanta dhuxuldhagaxda. Magaaladan ayaa muddo 60 sannadood ku siman waxa ay ka gubanaysaa dhulka hoostiisa. Magaaladan oo awalba ahayd magaalo la degan yahay, dhismayaalna ay ku yaaleen, ganacsiyo kala duwanna ay ka jireen, ayaa gebi ahaanba isku beddeshay meel laga qaxay lagana barakacay, taasi oo ay ugu wacan tahay gubashada dhulka. Sanadku markuu ahaa 1962-kii ayaa waxaa godadkii laga soo saarayay macdanta dhuxuldhagaxda si shil ah ugu dhacay dhimbiil dab ah, taasi oo dadka taariikhyahanadu ay sheegaan in dhimbiishaasi dabka ay ka timiday goob lagu gubayay qashin ayaa sababtay in dabkii bilowday xilligaasi uu ilaa iyo maanta uu gubanayo, maadaama godadku ay ahaayeen kuwa laga soo saarayay macdanta dhuxuldhagaxda. Marba marka kasii dambaysa uu dabku kusii fidayey aagag hor leh oo dhulka hoostiisa. Arrintani ayaa waxa ay saamaysay in gebi ahaanba dowladda Maraykanku ay ka daadgurayso dadkii ku noolaa magaalada Centralia. Sidoo kalena waxa ay dowladdu dumisay guryihii ku yaalay magaalada Centralia, waxaana taasi ugu wacan in kulaylka faraha badan leh ee ka soo baxaya dhulka hoostiisa ay waxyeello u geysato dadka iyo deegaanka, waxaanay dadku xamili kari waayeen in ay ku noolaadaan halkaasi qiiq iyo qaac fara badaniba uu dhulka ka soo baxayo. Inkastoo masiibada dabkaasi dhulka hoostiisa ee ka gubanaya magaalada Centralia ee dalka Maraykanka aanan si cad loo ogeyn waxa sababay gebi ahaanba dabka ka kacay dhulka hoostiisa.
Ayaa waxa uu ku fiday tanaalada ama goobaha dhulka hoostiisa ku yaala ee laga soo saarayay macdanta dhuxuldhagaxda, maadaama dabku uu si xawliya marba marka kasii dambaysa usii fidayey, iyadoona sidoo kale ay dhulku ka soo baxayeen kaarboonka loo yaqaano monoxide. Waana arrinta keentay in gebi ahaanba laga daadgureeyo dadkii ku noolaa magaalada Centralia ee gobolka Pennsylvania ee waddanka Maraykanka. Waxayba sannaduhu isguraanba dhulka hoostiisa ee magaalada ayaa waxay noqotay mid kulul. Heerka kulaylka ee dhulka hoostiisa ka soo baxayay ayaa waxaa lagu qiyaasay inuu gaadhay 900 oo darajo Fahrenheit, yacni waa qiyaasta lagu qiyaaso heerkulka. Ilaa iyo haatan magaalada Centralia ee gobolka Pennsylvania waddanka Maraykanka weli waa ay sii gubanaysaa, dabkuna si xoogan ayuu marba marka kasii dambaysaa dhulka ugu fidayaa. Tanina waxa sii fududaynaysa in guud ahaanba aagga dabku ka kacay ee magaalada Centralia in ay ku jiraan kayd macdan ah oo aad u fara badan. Dadka ku takhasusay cilmiga geologiga ama cilmiga dhulka waxa ay sheegayaan in 200 oo sanno oo soo socota ay suurtagal tahay in dhulka magaalada Centralia gobolka Pennsylvania in ay sii gubato amase uu dabku sii socdo, waayo kaydka macdanta iyo shidaalka ee dhulka ku jira ayaa suurtagal ka dhigaya in dabkaasi aanu demin. Inkastoo dadka ku takhasusay cilmiga dhulka ay tilmaamayaan, hoostana ay ka xariiqeen in dabka ka kacay dhulka hoostiisa in la damiyaa aanay ahayn mid macquul ah amase lagu riyoon karo. Haddaba markii ay dowladda Maraykanku ku guulaysan kari weyday in la damiyo dabka magaalada Centralia, waxa ay go'aansatay in gebi ahaanba lacag la siiyo dadkii halkaasi deganaa si ay u guuraan sanadkii 1992-kii, iyagoona dadka la dejiyey meel wanaagsan. Dhammaanba dhismayaashii ku yaalay magaalada Centraliana waa la burburiyey, marka laga reebo 10 ruux oo iyagu diiday in ay magaaladaasi kaba guuraan. Si kastaba ha ahaatee, ilaa iyo hadda magaalada Centralia ee gobolka Pennsylvania waa ka mamnuuc dalxiisayaasha iyo shacabkuba inay gudaha u galaan, sababtoo ah waxa suuragal ah in ay dadku u neefqabatoobaan kaarboonka dhulka ka soo baxaya iyo sidoo kale inay ku dhacaan godadka ka samaysmay dhulka, maadaama dabku aada u jilciyey aagga dhulkaasi. Waa Nuuxkadii oo idin leh ismaqal dambe oo xiise leh.